Baxday degdegsiimada dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ee dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Haddaad Luxemburg joogto ama Luusaanta Switzerland, haddaad Lusaako ku nooshahay ama Los Angelesta caan baxday, haddii Laascanood iyo Luuq Ganaane lagaa helo London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Ciidamada nabadgelyada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen gaari walxaha qarxa laga buuxiyey, kaasoo la sheegay in la doonayay in lagu weeraro goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Deegaanada Puntland ayaa si weyn looga xusay maanta aasaaska munaasabadda maalinkii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Qodobada kale ee warkeena waxaa ka mid ah dowladda waddanka Afghanistan ayaa sheegtay in la toogtay kooxo doonayay inay qarax iyo weerar ku galaan hoteel ay deganaayeen dad ajaaniba oo ku yaala duleedka magaalada Kabul. Scotlandna ra'yi aruurin la sameeyey ayaa dadku waxa ay ku sheegeen 53% inay doonayaan inay kasii mid ahaadaan waddankan Britain, kadib markii dhowaan ra-iisul wasaaraha Scotland ay sheegtay inay dooneyso in mar kale afti laga qaado dadka waddankaasi inay kasii mid ahaanayaan UK iyo in kale. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ay kusoo qabteen. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa noo hayaa faahfaahinta warkaasi.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey xaafado ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo qaqabteen dadka ganacsanaya iyo kuwa isticmaalaya waxyaabaha maankadooriya. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo qabtay 31 qof oo lagu eedeeyey inay gacanta kula jireen waxyaabaha maankadooriya, waxaana dadkan la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuna ku riday. Kadib markii uu soo gabagaboobay howlgalkaasi ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid a saldhigyada ciidamada booliiska gobolka Banaadir, kuwa uu kuurgelaya qaabkay u socdaan howlgalka sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Kadib markii uu soo gabagabay kormeerkaas ayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay sameeyeen.
Ilaa shan saldhig oo hoos yimaada qaybta guud booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta bartamaha. Shantaas saldhig oo ka kooban Wardhiigley, Boondheere, Xamarweyne, Shangaani iyo Cabdicasiis ayaan kormeer aan ku soo samaynay. Waxaan kormeeraynay oo aan u dhowaanaynay inaan u kur galno xaaladaha amniga degmooyinkaas, maamulka degmada, taliyaha saldhigga ciidanka, taliyaha saldhigga booliiska ee degmadaas, taliyayaasha kaleeto oo ciidanka NISA ee degmadaas ee qaybta gobolka iyaguna ka howlgala. Kormeerkaas wuxuu isugu jiray noocyo kala duwan oo lagu sugayo amniga ee gobolka Banaadir, loo kuurgalaya xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidanka iyo degmada iyo bulshada intaba.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo isna saxaafadda la hadlay kadib markii uu soo gabagabay kormeerkaas ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan ammaanka caasimadda Muqdisho.
Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaa noo suura gala maanta inaan kormeer ku soo marno saldhigyada booliiska ilaa iyo shan degmo oo loo yaqaano qaybta bartamaha. Kormeerkaas waxaa nagu weheliyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee nabad sugidda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo afhayeenka, iyo waan badnay.
Degmo kasta waxaan u kuurgelaynaa bal guddiga amniga oon dhisnay qaabku isla jaan qaaday. Waxaa noo soo baxday intii aan rabnay iyo in ka sii wanaagsan inay isla jaan qaadeen. Waxaan rabnaa inaanu sii dhowaana shacabka oo aysan degmo intay ka gudubto aan u gaarno tabeelle ilaa 10 tiriya waana ku tegaynaa. Shacabkuna hadda wax badan ayuu qayb ka qaatay amniga, maxaa yeelay tillaabooyinka la qaadayo inta badan iyo xalaa ugu dambaysay xeebta Liido agteeda baabuur waxyaabaa qarxa laga soo buuxiyey, shacabkaas soo sheegay, waanu uga mahad celinaynaa. Inuu shacabku wax sheego annaguna aan ka jawaabnaa ayay tahay mas-uuliyaddaynu. Intaas ayaan hadda ku wada shaqaynaa. Bahda saxaafaddana waan u mahad celinaynaa dadaalka dheer ay mar walbana la garab taagan yihiin.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ehelada wiil la sheegay inay dileen ilaalada xildhibaan Cabdiweli Maxamed Qanyare ayaa waxa ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn go-aan ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wariyaheena Maxamed Macalin Mustafa ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha iyo nabadoonnada beesha Cayr ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga soo horjeeday xukun ay ka soo saartay maxkamadda darajada koowaad rag ka tirsan ilaalada xildhibaan Maxamed Qanyare Afrax oo lagu soo eedeeyey inay dil u geysteen marxuum Maxamed Cabdi Xuseen 25-kii bishii Mey sannadan 2016. Dhammaan odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in maxkamadda aysan xukunka u ridin si cadaalada, islamarkaana ay ka dhigtay marxuumka inuu ku dhintay shil, taas oo ay ku tilmaameen mid xaqiiqada ka fog, marxuumkana si bareer ah loo toogtay.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdi Xuseen Maxamed. Waxaan ahay aabbihii dhalay marxuumkii lagu dilay bishii shanaad 25-keedii waddada Maka Almukarama, markii lasoo dhaafo guriga shaqaalaha, labada jagboyn dhexdooda. Marxuumkaas oo si gardarro ah ay ugu dileen niman dabley ah, kadibna ay baxsadeen. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in la keeno dadkii ka dhimanaa dembigan, sida uu yahana loo qaado, xukunka rasmigaana laga soo saaro. Sidaas darteed maaragtahay waxaan ka codsanayaa dad alla qof alla iyo qofkii mas-uuliyadda noocaas haddii Alla kuran yahay ay ka wax ka quseeyaan in la keeno maxkamadda la hor keeno. Wuxuu dhihi jiray xildhibaan Cabdiweli: "Wiilashayda dembigaas ma gelin, wiilashayda dembigaas shaqo kuma lahan, waa tuhumo waxa lagu xiray." Haddii maxkamaddu caddaysay ninkii la rabay asagu inuu xukunka yacni sharciga u hormaro oo sharciga u horreeyo, inuu asagii u dabamaro wixii asaga uu yacni dembiga galay na wiilkiisii oo la jeclaysto, kaygana barmiil oo ka hooseeyo, cadaalad ma ahan. Sidaas awgeed cadaaladda waa in la hor keena ayaan codsanayaa.
Hadda ka hor saxaafaddan hor nimid innagoo ka hadlayna marxuum si gardarraa loo dilay oo ay dileen ciidan uu leeyahay xildhibaan qaran Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa markii labaad haddana inaan cabashadeena soo gudbino. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, qaranka Soomaaliyeed, garsoorka Soomaaliyeed, hay-adaha dambi baarista iyo amniga Soomaaliyeed ka codsanaynaa in arrinkaa gacanna la ku siiyo. Waxaan qaadanaa racfaan haddaan nahay eheladii marxuumka. Racfaankaa in nala garab joogsado, in Soomaalina garab joogsato, cadaaladduna garab joogsato, qarankuna garab joogsado, dadka iimaanka lowna garab joogsadaan.
Kas ah oo rasaas lagu dilay oo markhaatigii caddeeyeen oy joogaan ayuu wuxuu inta wareejiyey oo wuxuu u bedelay qodobka ah, waxaa weeye qodobka ah 445 oo shil sheegaya. Qodobkaas waa qodob shil, ma aha annaga qodobkii sidii naloo dilay maaha, xeer ciqaabeed maaha, lama marin, waa laga leexiyey. Jawr fal ayaan ka tirsanaynaa garsoorahaasu xukunka uu xakumay. Waxaana ka qabnaa racfaan, racfaan ayaan ka qabnaa. Saas markay joogto, ninka la yidhaha xildhibaan Cabdiweli Maxamed Qanyare waa xildhibaan qaran. Wuxuu ku dhaartay inuu dhowrayo shuruucda dalka u taalla. Waa ku gafo, waa baabi'iyey, asagiyaa baabi'iyey oo dadkii ugu hormaray. Haddeer waxaan ka codsaynaa, weli wakhtiyaa dhiman, dadkii dembigaas galay wiilkiisaa ka mida asagoo dhalay, waa ku bakhaylay oo waa ka lacag jecloodo, waa keeni diiday.
Wuxuu keeni diiday hubkii faldembiyeedka, alaabtii lagu galay, qalabkii. Waxaan ka codsanaynaa inuu wiilkiisii iyo hubkii falkaas lagu galay uu soo gudbiyo.
Ninkii wiilkiisii la dilay oo curadka ahay la dilay ma samrahayo, meel buu taagan yahay. Ahalkiisii baa nahay, meeshaanu taagannahay. Waxaanu u baahannahay oo aan codsanaynaa hay-adaha, aan ka codsanaynaa kuwa amniga iyo kuwa mataqaanaa booliska iyo kuwa arrinta wax alla wixii arrintaas qusayso. Waxaan ka codsanaynaa arrinkaa in lagu soo dabaalo cadaaladda, sharciga lagu soo dabaalo. Haddii qaar maqan yahay, wixii maqan, haddii ay tahay nin iyo haddii ay tahay hub iyo hadday tahay gaadiid, wax alla wixii ka meeshaa ay qusayso in maxkamadda la keeno oo cadaaladda lasoo istaajiyo ayaanu codsanaynaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa garsoorka in uu cadaaladda lagu xukumo. Annagu waxaanu qaadanay racfaan baanu qaadanay. Racfaankana waxaan kii aan la xukumay cadaalad daraanu ka tirsanaynaa, waana la wada arkayaa. Annaguna waan caddaynay in cadaalad darro ay ku jirto, waayo qodobka ayaa caddaynaya in cadaalad darro ay ku jirto.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Qorshe ay dooneyso dowladda Puntland inay ku furto wadooyin ayaa waxaa cabasho ay ka timid qaar ka mid a ganacsatadii ku ganacsan jirtay dhulkii la doonayay in wadooyinka laga fidiyo. Wariyeena Shaafici ayaa tegay goobaha cabashadu ay ka jirto, warkan ayuuna magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa horey dowladda Puntland uga hirgelisay barnaamij ay kula wareegayso dhulka dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee ay deganaayeen dadka shacabka iyo bannaynta wadooyin ay dowladdu ka samaysay gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoona qorshahaasi uu saameeyey ganacsato badan. Ganacsatada degan suuqa Xero Dayax ayaa horey looga soo kiciyey barxadda bangiga, iyagoona muddo 8 bilood ah ku ganacsanayay suuqa Xero Dayax. Hadda ayaa dowladda hoose degmada Gaalkacyo bilowday qorshe ay ku kicinayso ganacsatadaasi. Ganacsatada ayaa ka cabanaya qorshaha ay dowladda hoose degmada Gaalkacyo ay wado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee ku ganacsada suuqa Xero Dayax oo ka hadlaya aragtidooda.
Dadweynaha deggan Xerodayax baannu nahay. Waxaanala ka soo barakiciyey bangigii, waxaanala dejiyey Xerodayax, waanala ku ogaa canshuurta dawladda waa bixin jirnay, haddana waanala barakiciyey. Waxaannu ka cabanaynaa fuji oo dhis, fuji oo dhis. Xaq baannu ku leenahay waddanka, muwaadiniin baannu nahay reer Puntland. Qof qof in la kor saara waa xaaraan. Markii hore intaanala kicin haddii naloo yimaado meel nala dejiyo xaq baannu u lahay. Hadda waxaanala yidhi fuji oo qaad, fuji oo qaad. Cabashadaasaannu ka nahay ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo heer wasiir. Meel nala geynayaa ma jidho. Alaabtayda bannaankay taallaa, waa khasaaro. Waxaa noo taallaa waa qudaar, waa qallalaysaa, wax dhigmaya ma ahan.
Intaa lacag baa la qaadaya, waxaa leeyahay dhul baa layna siinaya. Annagana arrintaa, madaxweyne, waa fahmi laanahay. Ilaa iyo maalintaada madaxtinimada qabsatay waxaa jira jajab aan caadi ahayn. Dadka shicibka ha loo cadaalad sameeyo, ha la dejiyo. Annagu waxaan nahay shicibkii Puntland. Dhibaato weyn baa suuqa naga haysata Xeeradayax. Mar maahan, laba maahan, waxaan noqonnay guurto camal oo kale, dad guurto ah oo aan tegin baanu noqonnay, ma garatee? Dhibaato badan baa iska jirta. Ummaddii Soomaaliyeed awlaaddoodiina waa wada tahriibtay, waa la wada furtay. Dad xoola haysta meeshaan ma joogaan, habar walba hoosteedii baa maran, ma fahanteen? Lacag annaga jeebabkeena yaan laga baarin, yaan laga raadin, xoolahanaan haynin. Waa nala dhacay, waa nala furtay. Adinkaana sabab u ah, sababtaa dhallinyaradeena shaqo ma lahan.
Duqa cusub waanu soo dhowaynay, laakiin burbur kama aanaan filanayn, kamana aanaan fadhiyin. Ballantii wuu nooga baxay, ballan buu naga qaaday, ballan buu naga qaaday. Waxay nagu yidhahdeen waxaanu gacmahaan idin qabanaynaa, boosbaan idin dejinaynaa. Waxaan ku eedaynayaa annagu wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ku eedaynay. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ha nala ka qabto, madaxweynuhu ha naga qabto dhibaatada. Isagaa qasaya, isagaa qasaya, hoolka isagaa iibsaday, dadka isagaa lacagta ka gurtay.
Waa dad dhul leh, 20 qof ma dhamma dadka dhulka aan lahayn. Anigu waxaan ahay dadkii lagu aasaasay dhulka aan weli mitir laga siin baana, haddana sharciga waanu hoggaansanay.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa ka jawaabay eedeymaha ay dowladda u soo jeediyeen dadka ganacsatada ee ku ganacsada suuqa Xero Dayax.
Dadkani waxay deganaayeen meel oo laamigii iyo xerada dhexdeedii Bilicdeeda aada uga cayaaray, waana meel macnaha waxay ahayd sharci darraa oo aan loogu talagelin inay degaan. Iyaguna way ogaayeen taas, dowladduna way ogeyd, dadka magaaladuna oo shacabkana way ogaayeen. Saakay waxaan go'aansannay inaan dadkan meesha ka rarno. Runtii asbuuc bay nagu qaadatay inaan rarno. Sababta nagu qaadatayna waxay ahayd amarkan amar fulay buu ahaa oo dadkan meesha laga raro oo la banneeyo. Dadkani waxay u badnaayeen dad awal suuqii hore laga soo raray. Waa u tegey, waa dhex galay, qof qof baan u waraystay. Waxay ii sheegeen inaysan hoolalka la dhisay aysan boos ku lahayn. Go'aanka aan qaatay wuxuu yahay inaan dadkan meesha laga fujiyo, boosaska bannaan oo hoolashaana la geeyo. Hoolasha waa soo tirakoobay, tirakoob baan soo samaynay, dadkana meesha deganna waa tirakoobna. Boosas badan baa bannaanaanaya oo hoolasha ka soo haraya.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Ra'yi ururin laga sameeyey dadka reer Scotland ayaa waxaa lagu ogaaday in 53% ay doonayaan inay kasii mid ahaadaan wadankan Britain. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii dhowaan haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah Scotland ay sheegtay inay baarlamaanka weydiisanayso Scotland in dadka mar kale lagu celiyo afti inay kasii mid ahaanayaan wadankan Ingiriiska iyo in kale. Hase ahaatee, waxaa iminka muuqanaya dadka wadanka Scotland inay doonayaan kasii mid ahaanshiyaha wadanka Britain. Waxaana horay dadka reer Scotland 60% in ka badan ay ugu codeeyeen in wadanka Britain uu kasii mid ahaado Midowga Yurub, inkastoo codadkii laga qaaday guud ahaan Britain looga adkaaday dadka reer Scotland, iyadoo Britain ay go-aansatay 23-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun in markaasi Britain ay isaga baxday Midowga Yurub, taasoo keentay inay ka caroodaan madaxda wadankaasi Scotland. Dowladda wadanka Afghanistan ayaa sheegtay in lasoo afjaray weerar ay doonayeen dagaalyahano ka tirsan Taalibaan inay gudaha ugu galaan hoteel weyn oo ku yaalay magaalada Kabul ee xarunta wadankaasi. Dowladdu waxay sheegtay in baabuur weyn oo xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray hoteel ay deganaayeen dad u badan ajaaniib qandaraaslayaal ah. Hoteelkan ayaa waxa uu ku yaalaa waddo isku xirta magaalada Kaabul iyo saldhiggii weynaa ee ciidamada Mareykanka ay halkaa ka deganaayeen ee layidhaahdo Bagram. Waxaana la sheegay in dabley hubeysan oo Taalibaan ka tirsan ay doonayeen inay gudaha hoteelkaasi galaan. Hase haatee, dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in laga hortagay dableydii oo halkii lagu toogtay, isla markiina weerarka lasoo afjaray. 3 sano ka hor ayay ahayd Taalibaan markii isla hoteelkana xoog ku galeen, islamarkaana ay dad badan ku dileen. Wadanka Jabaana, haweeney horey usoo noqotay wasiirka difaaca wadankaas ayaa ku guuleysatay inay noqoto duqa magaalada Tokyo ee xarunta wadankaasi Jabaan. Waa haweeneydii ugu horeysay ee reer Jabaan ah ee qabata xilka duqa magaalada Tokyo, waxaana haweeneydan u hambaliyeeyey dad badan oo wadankaasi ah, waxaana ay ka tirsan tahay xisbiga ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ee wadanka Jabaan, inkastoo iyadoo iminka xisbiga xaggiisa aanay ka sharaxneyn oo ay iskeed isu sharaxday oo xilkan ay isu soo taagtay. Haweeneydan ayaa dadku doortay waxa ay sheegeen inay wax badan ka qaban doonto u diyaargarowga ciyaaraha Olombikada ee la filayo sanadka 2020-ka in lagu qabto wadanka Jabaan, gaar ahaan xarunta wadankaasi ee Tokyo. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay tallaabo ay qaaday maxkamadda dastuuriga ee wadanka Jabaan, kadib markii dad badan oo isu soo baxay oo u dhashay wadanka Turkiga oo taageerayay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan wadankaasi Jarmalka gudihiisa ay markaa u diiday in madaxweynuhu si toos ah uu markaa uu dadkaasi ula hadlo oo markaa dhinaca videoga isagoo jooga magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga. Dowladda Jarmalka ayaa waxay sheegtay in tallaabadaasi aanay suurtagal ahayn kadib markii maxkamadda sare ay diiday codsigaas. Madaxweyne Erdogan oo si weyn uga carooday arrintan ayaa sheegay in ay muujinayso Sida dimuquraadiyadda afka looga sheegto, laakiin niyadda aanay ka jirin dalal badan oo reer galbeedku ay ka mid yihiin. Arrintan waxa ay sii hurinaysaa shakiga uu Erdogan ka qabay dalalka reer galbeedka inay iyagu maleegayeen afgembigii dhicisoobay ee la doonayay in lagu khaarijiyo isaga iyo dowladdiisa Erdogan ee dhowaan ka dhacay waddanka Turkiga. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa, daawadayaal. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.